Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa shir guddidii Buurta Gacan Libaax oo uu hogaaminayo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar ay ku dhawaaqeen inuu Garxajis qabsanayo 25-ka bisha ku qabsan doono Burco, kaasoo wax alla wax ka jira aanu jirin. Ayaan xogtiisa idin siinaya, isdul taagaya. Aan bilaaba hadda ka hor baan tiraba laba goor sheegay in shirkaa ay ku dhawaaqi doonaan, Xirsina uu wado. Xog baan ka hayay, iskamaan hadlay. Hortiinana way timi oo sidaan u sheegaya wataa timi. Ereyada iyo muusigaba waxa iskale Xirsi Xaaji Cali. Ragga ku luuqeynayana waa Garxajiso, waa raggaa uu samaystay isagu. Kuwa ka hor yimaadana sida loo jiirsiiyo wuxuu wato wuu yaqaanaa, lacag buu isticmaalaa, wuu bartay dadkiisa, wuu yaqaanaa. Laakiin Xirsi waxaan u sheegayaa qaar aanu lacagtu haystoo dhami goyn karin inay dunida ku nool yihiin, ay ku garanayaan wuxuu wado oo ay ka hadlayaan oo aanay u suuro gelin wuxuu ku fikirayaan. Shirkii kan ka horreeyey Buurta Gacan Libaax isagaa kaana hogaaminayey oo maskaxda ka dambaysa isagay ahayd. Muu ahayn shir Garxajis. Hadduu shir Garxajis yahay, dee Garxajis laba xisbi iyo laba musharax buu lahaayo, mid baa lagaga iman lahaa halkaa. May dhicin, layskuma furfurin arrimaha. Mar walba shirarkan ay koobigaraynayaan waa shirkii Gar Adag ee Habar Jeclo. Waxaa kale koobigaraynayaan Sheegaanta oo ay aaminsan lagu macaashay. Labadaaba koobi bay ka samaynayaan beena oo aan run ahayn oo fayga. Dee waxa been abuurkiina wuu ka hor imanayaa unoo dee ma shaqaynayo. Shirka Gar Adag ee Habar Jeclo dee shir runa buu ahaayo, reerku shirayo oy danooda ka shirayaan oy nimankii mucaarid iyo maxaafid balaha isugu keeneen, dee isku laab xaadhanayeen oo dhinac u wada tukanayeen. Maaha kanikii, waa shirkaa laynoo sheegay inta buurta la fuulay laba xisbiyo laba musharax lala fuulay, haddana lagala soo degay labadii musharax iyo labadii xisbi. Dee maaha shir qabiil ee wuxuu ahaa shir jaarska xoor oo Xirsi wado. Rashiid baan uga wakiil ahaa Maxamed Jaambiro, kan kale ina cadda gudahan iyo kuwan kale guddiyadan iyo ninka guddoomiyaha jiifa ee uga wakiilkii ina cadda guda iyo waxan maaha, waa Rashiid Maxamed Jaambir. Waa ninkii inoo sheegayey inuu Kulmiyana Xirsi ku ahaa, Waddanina Xirsi ku ahaa, qabiilla aanu ku ahayn, xisbina aanu ahayn, weliba ku dhaaranayey. Waana kan hadalkiisi.
Haysataan xisbiga Waddan iyo berigii dhaweytaan aad ugu horeeyey. Anigu xisbigaa xisbinimo uma gelin, qolanimona uma gelin, midna walla inaanu ii gelin. Anigu xisbigaa markaan Kulmiye ahaana xisbaan la socday. Markuu Waddani tagayna isagaa raaca.
Rashiid waa ninkaa isagaa uga wakiila. Maantana kan la wadaa waa kii un allaa, wuxuu kaga duwan yahay ma jirto. In Cali Madarkaa maanta shirka ku dhawaaqay suldaankayna, dee berigaa horena wuu la joogay, maantana waxba waa wuu la joogaa, wax isbedelay ma jiraan. Waan u digay, waxaan wartaa idiin taalee, taladu idinka qaldamin. Dan shakhsiya ninka wada ee dan shakhsiya ku soconayaana mid qabiille ma ka talinayo wanaaggeeda, mid qaranna ka talin maayo, because isagu wuxuu helun buu doonayaa ninkan danta shakhsigaa wada. Afartaa nina magaca Garxajis sheeganaya ciidagalow badan Xirsi baa masruufa iyo Habar Yoonis bale si alla siduu ugu taliyo mara qaadanaya. Niman qabiilla u diyaara oo wanaaggiis ka shaqaynaya maaha, qaran niman wanaaggiis ka shaqaynayana maaha. Waa nimankaa Xirsi uun iyagu daba socdee taagan, halkuu galaba isagaan daba soconna ee ku dhaaranaya. Marka maantana mashaakilka taagani waxa weeyaan Xirsi wixii laga iibiyey ayuu doonayaa inuu dadkii ku hayo oo reerkii qabyaaladda kula socday Ciro, maadaama isagu guddoomiye noqday, wixiina urur noqday, inuu indhasarcaad u dhigo uu ayagii sidii isugu hayaa oo isagoo sidii isugu haya uu doorashada ururada ku galo ay u soo saaraan, isagoo guddoomiye oo ururkii leh ayuu doonaya. Wixii layga iibiyey Garxajiska ku dhex jiro weeyaan wax wada. Waxaan xasuustay gabadh xanuunsanaysa oo kuwan wax ka yar siine boolku maqan yahay ah ayaa berigii janaaluhu jiray, dee Khaliijka Dadkeenu u dhoofi jiray ee shando dhar loo keenay, gurigooda la keenay. Shandadii dharka ahayd baa la qaybsadayoo qayb bay heshayoo inan ay walaalayiin ayaa markhabad ay leedahay iyadoo qayb u heshay intay bacdii ka furtay dee xidhatay. Way ogaatay suuqa dhexdiisa iyadoo marsay, halkaa igu fur markhabadayda, dhagxan guratay, ii fur. Markaasaa la kala qabto, la ladqabiyo, lagu naa maxaa doonaysaa? Markhabadan anigaa leh, waa kuwii badda layga keenay, aaru fura baa la yidhi, uga saar naa bixi, yayna ku dakrinay. Way bixisay, say tiri may ma qaadanaya, haddana naagtaydii ha lay soo geliyo. Ilaahay yaa buu dadkii u keenay. War gabadha naagtan ay doonaysaa ee leeda markhabadda ha lay soo geliyo maxay ahayd? Wixii baa la fahmi waayey. Dhagaxii bay guratay oo harkay kaga dhigtay, naagtaydii ha lay soo geliyo. Waa la yaabay. Mar dambaa la fahmo, la yidhi war naagtana maxay ahayd? Show naagtan ay doonaysaa waa bacdii markhabadda ku xidhnayd oo gabadh hindiyada ku sawiran tahayoo farta dibinta ku haysa. Waa la garanaya. Waxay leedahay naagtaydii hindiyadda ahayd iyo bacdii ha lay soo geliyo. Iminka Xirsi baa tii ka dhigan. Wuxuu leeyahay gaadhigaa laga iibiyey, dee markii laga iibiyey wuu rarnaayo, Garxajis baa ku rarnaa. Way ka degeen oo ururaa la noqday. Garxajisna ururo badan baa dee rag furtay. Wuxuu arkay bahalkii oo laga daraaray halkii naagtaasu marayaayoo wuxuu leeyahay ha lay soo geliyo Garxajiskii gaadhiga, ha laygu soo guro. Wixiisuu ku qoofalan inuu saa doorashada ku galo ururada ayuu doonaya, ila isagu cid ma watee. Ninkaa guddoomiye ahi awoodu ku shiriyey reerkooda dee malaho waxba ku fali maayaan, halku siiraayo dhigay ogaaye. Marka waxaanoo isugu qoofalan inuu doorashada ururada ku galaa buu doonaya. Ninka caqligiisu uu dadkaasoo dhan iyo waxaa u samaynaya, uu lacag u isticmaalaya, una suurogeli mayso. Wax ka liito hela oo uu kolba dhan u jeedinayo, kaka hor yimaadana uu lacag ku furfurayo. Waxaan leeyahay Xirsow, shirkaa shalay tol lagu dhawaaqay waa indhasarcaad iyo been abuur. Ciidagale shalay uu ka shiray, maantana cuqaashiisu way ka shiraysaa, ganafkaanay ku dhufanaysaa, ma khusayo, uma yaallo. Reerka iyo xisbiyadu iyo ururadu waa kala laba. Xisbi urur noqday magaca reerka intuu sheegto ma isticmaali karo oo dadka kama caqli badna. Ragga meenta shalay hadlayey dee uu ururkaa Waddan la yidhahdo Xirsimaanta guddoomiyaha ka yahay ayay u hadlayeen, Garxajis may hadlayin. Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madarka shalay hadlayeyna suldaan Garxajis maamulo oo guddoomiye u ah ama Garxajis dee suldaan u ah, suldaan guud u ah ma aha. Habar Yoonis maan suldaan guud u ahayn, waa suldaankii labaad. Suldaanka guud Maxamed Xirsi Qaniyo dee nool weeya, Ilaahay caafiye. Haddii suldaan Garxajis la doonayena dee Suldaan Daa'uud baa Ciidagala, suldaankii Garxajis iyo kii Isaaqi ugu horreeyey ba ah. Garan maayo goorta aanu jebsin noqonnay Habar Yoonisa. Habar Yoonis walaalaanu, Ilaahay baa iskaaga baday, wanaaggooda waanu jecellahay. Taageero cod iyo cuudba xaq bay noogu leeyihin hadday saxan yihiin oo wax saxa wataan, laakiin xaq nooguma leh intuu nin hadlo aan suldaan noo ahayn inuu yidhaa Burco kaale 25-ka bisha. Xaq nooguma leh, waa gardarro, waa dalaa'is, mana aqbalayno, mana yeelayno. Hortiinaana iman doonta. Cidinagama jecla Garxajis midaysan, cidinagama jecla Isaaq midaysan, cidinagama jecla Suldaan Somaliland midaysan, laakiin waxa aan soconayn ee khayrkaya nagu wadaan ee qaladka ah adeer yeeli mayno. Horaa noo tidhaahdeen in Cali Waraabe Garxajis maaha ee Ciraa ah. Horaa noo tidhaahdeen UCID maaha xisbiya, Waddani baa ah, oo codkii iyo cuudkiiba aanu ku bixinna. Maantana Xirsi intuu eraya noo soo idiin soo dhiibo idinkoo ku luuqanaya naguma kaxayn kartaan oo nagama caqli bandin. Haddaa ambateen annagu idinla amban mayno. Garxajis maanta ururaa la furay, ururaa u furan. Haddaa caqli leediin magaca Habar Yoonis ku tashada baan idinriyo ku shira oo runta isu sheego, isu badheedha oo wax noola yimaada, waxba idinku diidi mayni. Laakiin wax indhasarcaad iyo been Xirsi wato nama gelin kartaan. Shalay waxaan arkayey Cukuse iyo Ciro Suldaan Daawuud la galay sawir. Ma sawir baa nagu afduubi kartaa suldaan la gasheen? Ma dhacayso. Cabdilaahi waxaan leeyahay Cukuse iyo Rashiid Maxamed Jaambir, suldaanka Ciidagale masaarif siisan maysaan iyo danihiina u isticmaali maysaan iyo magaca Ciidagale. Suldaan Daa'uudna suldaanuma aha in Cali Madar, Ciidagalena suldaanuma aha.
Waa suldaanka labaad ee Habar Yoonis oon weliba ka koowadahay. Waxaan leeyahay rag idinkaa ugu liita maanta qoladii isku reerka ah ee Cukuse iyo Rashiid Maxamed Jaambiir iyo Faysal Cali Waraabe, idinkaa rag ugu liita maanta, because wixii naga dhexeeyey iyo magacii naga dhexeeyey saldanadii baa doonaysaa inaa masaarif sitaan, mana dhacayso. In Cali Waraabe waa kii isagoo soo taagan lagu yidhi Garxajis matiida cira ah, maantana tiidun baa la leeyahy. Markaasuu isaguna sida carruurta tiixa dhex cararaya, dhasalaalaq isagoo ah, meel alla meeloo haystaa ma jirto. Xisbigii ka soo horreeyey ka Waddani weeyaan, isagaa senior ahaa, hadduu ku garnaqsado isagaa gar heli lahaa. Waa dhasalaalaqa, meel alla meeluu socday meel ku socdaan garanaya, isku meeraysanaya, meydkiisii u dambeeyey Waddanii oo dhintay isticmaalayo. Annana xukmaanaa faa'iidinoo laba kursaa lagu helayoo labadii marna waxa ku faa'iido Cirraa ku gaadhay shirgudoonka ku noqday guddoomiyaha baarlamanka. Shalayna waxaa ku noqday Cali Xaamudoo aan erbad ku darsan, kii ku darsaday ku xoogii xoolaba beelayoo Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodaxa isna wuu ku waayey. Waxaan leeyahay shirkaasi mid idiin suuro gelayay ilmaadeer ma aha. Maanta ama berri baanaanu ka hadli doonnaa. Cuqaashii Ciidagale iyo odayaashii Ciidagale iyo waxgaradkii Ciidagaleba way ka shireen, arrin baana meelu yaalla. Waxaana idin tusi doonaa ididoo been noqotay. Waxaa isugu sheekaynaysaan faygii carruur yaryaroo wareeyayaalo CBB oo lacag siisaan Xirsi u shaqeeya iyo beentaa aa wadaan dadka kuma afduubi kartaan, kamana dhaadhicin kartaan. Runtun baa idin hortaal, runtun baa idin hortaal. Waxaan kaga baxayaa.
Geediga raaro gashamaaran ku dhacay.
Gaadiid la raray gacankii biyaha.
Gaadiid la raray
gacankii biyaha.
Wax garanayo
Hadaliga gunsada.